Dubbihii Ilaahay ayaa darandoori ugu dhacay. Waa la ismiray haddaad maqli jirtay. Caawa Talaabiib baa la mirayaa iyo Xayfa, dubka iyo haraggaa layskala baxaya. Gantaallo aan horay loo arag ayaa hadhka lagaga dhigay Isra. Lama arag iyo lama maqal baa Talaabiib caawa ka dhacaysa. Ninkii waalaa ee Trump oo dagaalkii soo galay, shir jaraa'id uu qabtayna ku sheegay in Tahraan dadka ku nool ee reer Eeraan ay si deg dega uga baxaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii Iftiiminta oo aan caawa isku dultaagayno Xayfa iyo Talaabiib oo gantaalada Eeraan sidii dhibicda roobka oo kale ugu daadanaya, iyo shacabkii Isra oo doonyo ku baxsanaya. Lama arag iyo lama maqal iyo lagaba sheekeeyaanba caawa socota. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaray sii share sida haddii salaada ku joogtana usoo tuka, haddii kale Nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa lays bartay, waa lays arkay, waa laysu badheeray, waana la kala calaf qaaday, waana la kala adkaaday. Saacadan aan hadda idinla hadlayo, magaalada Talaabiib iyo Xayfa waxaa ka socda wax aan horay loo arag. Sidii Eeraan ay hore u sheegtay, waxay ballan iyo wacad ku martay Talaabiib iyo Xayfa dhibaatadii Tahraan gaadhay iyo saraakiishii la laayay iyo duqayntii la gaarsiiyey Tahraan in ay ka aargudan doonto Talaabiib. Xaaladuna iminka meel xun bay maraysaa. Waxaa intaas sii dheer ninkii waalaa ee Trump la oran jiray oo shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi dagaalkan waan soo galay, inkastoo dee nin waalan uu yahay oo cid wax ka qortaa aanay jirin, oo waa ninkii lahaa dee Gasaan iibsanayaa oo Greenland baan rabaa inaan waxa weeye qaato oo Canadan Maraykan kusoo daraya. Kolley hadda shir jaraa'id uu qabtay iyo qoraalkan hortiina yaalla oo barta X-kiisa ama Twitterka loo yaqaanay uu kusoo qoray, wuxuu yidhi dadka reer Tahraan waa inay si deg dega uga baxaan Tahraan kana barakacaan. Sidaasuu soo qoray. Waa Twitterkiisi wey saxda ahaa. Mar uu hadlayeyna wuxuu sheegay Eeraan in ay ku qasban tahay cunaqabatayntii iyo go'aamadii aan usoo jeedinay oo horena inay qaataan, haddana xabad joojin khasab ah oo wax shuruuda aanay ku xidhnayn inay qaataan. Waxaad ogeydeen wasiirka sayniska ee waxaweye maamulka Netanyahu ka tirsan, islaanta yare madaxa xiiran, mar ay shalay hadlaysay inay tiri safaaradii Maraykanka ayaa la duqeeyey oo Eeraan duqeysay, sidaa darteed Maraykanku dagaalka wuu soo geliyay. In dhoweydna waxa weeye maamulka Netanyahu horjoogaha ka yahay waxay ku riixayeen Maraykanku inuu dagaalka soo galo, laakiin Maraykanku hadduu dagaalkan soo galo waa kii uu ku jabi lahaa, waa kii lagu baran lahaa adduunyada. Haddana wuxuu ku haystaa in islibaaxayn iyo beri baan nuclear Jabaan ku dhuftay iyo saldhigyo badan baan caalam ka samaystay iyo tiknolojiyad baan haystaa iyo goraye khaakhlayn soo dhammaatay. Adduunkii maanta waa isa soo gaaray, waana isku awood. Bakistan iyo Maraykan maanta waa isku awood, waxa ay isdheer yihiin haba yaraatee ma jirto. Aqoontii iyo tiknolojiyadii iyo hubkii nuclearka cid waliba way haysataa. Kuuriya haysata, China haysta, Bakistan baa haysata, war calalaahi Hindiya haysata, cid kaleba ha joogtay, Hindiya maanta samaysatay. Laakiin dagaalkan haddii uu Maraykan soo galo oo Trump soo galo, u malayn maayo inuu soo geliyo, laakiin haddii uu soo galo waa tii uu ku jabi lahaa oo ku fashilmi lahaa oo awoogii fuudka kula cabi lahaa. Haddaba magaalada Talaabiib maxaa ka socdaa? Xaaladda Israel maanta xaalkeedu xaguu maraya? Waxaan horta idiin hayaa shacabkii Talaabiib iyo Xayfa oo tahriibaya. Waxaad ogeydeen Netanyahu inuu yidhi wax diyaarad ah oo ka bixi karta garoonka waxa weeye Talaabiib haba yaraatay ama Xayfa ma jiri doonto. Sidaad wada ogtiina, diyaaradihii Israa'iil ay lahayd dhammaantood waa tii la qaaday oo Qubrus iyo Griigay wada joogaan. Deedna shacabkii baxsan lahaa waa tii loo diiday diyaaradihii localka ahaa. Diyaarada waxaa jiray local ah oo intay meesha ka degaan dadka waxa weeye qaadayay, ayagiina waa tii la xidhay. Maxaa haddaba bedelay? Waxaa bedelay dadkii inay doonyo ku baxsadaan. Dadkii waxa weeye Talaabiib iyo Xayfa joogay waa baxsa, doonyo yaryar bay kaxaysanayaan, waxay gelayaan Urdun, waxay gelayaan Masar, qaar baa lug ku baxsanaya, way cararayaan. Sababtoo hadalkii xalay waxa weeye Iiraan ka soo baxay ayaa wuxuu ahaa markii la duqeeyey TV-ga qaranka ee waxa weeye Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayay jawaab waxay uga dhigtay shir jaraa'id ay qabatay wasiirka difaacu in Iiraan ay ka aargudan doonto duqeyntii waxa weeye TV-ga qaranka iyo xarunta sirdoonka ee Iiraan ee lagu dilay saraakiisha. Sidaa darteed shacabku waa inay ka baxaan Isra. Haddii aanay ka bixin, ama dhulka hoostiisa ku jir.
Ama badda guudkeeda saarnow, ama waxa weeye tuubiin gal ama dhuungal, meel kastoo aad gashaan waa idinka soo dabagelaynaa. Madaafiicdeeda iyo gantaaladeedii cruisekaygana kama badbaadi doontaan. Warkii reer Israa way gaadhay, reer Talaabiib way gaadhay, reer Xayfa way gaadhay, wayna baxsadeen oo maanta doonyo yaryar bay ku baxsanayaan, maadaama garoomadii la xidhay, dekadihii la xidhay. Doonyo yaryar oo sidii tahriibtii Liibiya, maqaranaysa eegay, iyo Talyaaniga looga soo gudbi jiray tii oo kaleba maanta waxa weeye lagu gelayaa Suuriya, lagu gelayaa Jordan, lagu gelayaa Masar. Qaar dadku waa lugeynayaan oo waxa weeye biyihiisa iyo timirtiisu qaadanayaa. Cagtoy ibixi baa ka dhacday magaaladii Xayfa iyo Talaabiibna, naar naar baa ka socota. Cadaabaha las jiirsiiyey, jaxiimadii adduunka ayaa maanta caawa Xayfa iyo ka socota Talaabiib. Intaa waxaa sii dheer, maamulkii Netanyahu waxay soo saareen dhammaan saxafiyiintii oo dhan, waxay ka ururiyeen kaamirooyinkii, waxayna qarinayaan khasaaraha soo gaadhay, halka Iiraan khasaare kasta oo soo gaadha ay si cad u leedahay: dhibkaasaana soo gaadhay, waxaasaa nagu dhacay, sarkaalkaasaa nala ka dilay. Waxaa la dilay taliyihii sirdoonka, ku-xigeenkiisii, xaruntii sirdoonka ee waxa weeye Iiraan ayaa la burburiyey, TV-gii qaranka Iiraan baa la burburiyey, saxufiyiin badan baa dhibaato ka soo gaadhay. Waxaasoo dhan way sheegeen, laakiin ilaa iyo hadda waxa weeye maamulka Netanyahu ee Isra wuxuu diidan yahay in la ogaado khasaaraha iyo dhibaatada gaadhay. Maanta waxa ka taagan ee ka dhacaya waxa weeye Xayfa iyo Talaabiibna wax horey loo arkay oo loo maqlay maaha. Dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay, dubbihii Ilaahay ayaa darandoori ugu dhacay. Waa la simiray, habeenkii afraad baa la mirayaa. Ilaahow aan nala mirin. Eegay, waxa ka socda oo ka dhacaya Xayfa iyo Talaabiib wax loo adkaysan kara maaha. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, garab bay u leeyihiin. Naftu waa macaan tahay. Eegay, naftu orod bay kugu aamintaa buu yiri ninkii jiray. Waxaan soconaya iyo kuruusyadan dhacaya iyo gantaaladan socda wax loo dulqaadan karo iyo wax qof bini aadana isu taagi karo, eegay, haba yaraatee maaha. Dadkii cagto iyo bixi baa ka dhacday. Waxaa intaas sii dheer oo isaguna qodobkan la yaabkiisa wata, Iiraan oo samaysay arrin mucjiso ah oo aynu dhegta ka maqli jirnay, laakiin iyadoo practice ah, eegay, si practice ah oo official ah oo ficila u samaysay. Jaajuusiintii, jawaasiistii joogtay Dahraan ee waxa weeye maamulka Netanyahu u shaqaynaysay, gantaaladii loo dirayey Xayfa iyo Talaabiib baaba lagu sii xidhayba. War ileen Talaado, war ileen Talaado waa wax aan hore loo maqal. Madaxweynaha Kuuriya waxaan maqli jirnay qof buu madfac ku xiray iyo adeerkii buu madfac ku dilay iyo ey buu siiyey iyo taliyihii waxa weeye ciidanka waa hurdooday iyo kii asluubta hurdooday waa qabtay, libaax buu u dhigayo. Waxaa sheekan ku maqli jirnay. Eeraaniyiintii Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu sameeyey waa wixii waxa weeye madaxweynaha Kuuriya lagu sheegi jiray Jong Kun Un, ninkii indhaha yaraa ee jeegada xiira jiray, wixii lagu xaman jiray oo baratigaba Eeraaniyiintii sameeyeen. Dhammaan jaajuusiintii xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo ilaa maanta la qabtay oo dhan waxaa lagu xidhay madaafiicdii iyo gantaaladii iyo kuruuskii loo diriyey Talaabiib iyo Xayfa. Hadda waxaa gubanaysa oo ololaysa oo gantaallo ilaa 8 gantaal ay ku dhaceen xaruntii weyneed ee korontada ee Xayfa. Xayfa laydh caawa u baxayaa ma jiro. Waxaa laydh u ah gantaalada Dahraan ka soo dhacaya, eegay, ayaa Xayfa laydh ahaan u qabanaya. Kaamirooyinka iyo moobilada waxaa lagu duubayaa. Waxaa laydh Xayfa caawa u noqday gantaalada Dahraan laga soo dirayo, sababtoo xaruntii weyneed xooggii korontada ee Xayfa siday u dhammayd way burburtay, way baaba'day. 8 gantaal oo darandoori ah baa ku dhacay. Waxaa gubanaysa sidoo kale kaydkii shidaalka oo intii ugu dambeeyey caawa daqiiqda laga dhigay. Keliya taa laydhka u baxaya caawa waxa weeye waa madaafiicda iyo kuruuska ka soo dhacaya Dahraan. Madaafiicda haddaba waxaa la socda jaajuusiintii, waxa weeye dadkii la qabtay ee jaajuuska ah oo dhan waxay la socdaan kuruuska ku wada dhegan yihiin. Sawirada dee lama soo qaadi karo, waxaynu arki kar waa naxdin qofkii oo qaylinaya oo lagu warsheelaynayo oo qofkii uu qaylinayo. Adduunka dhegtun baan ka maqli jiray madaxweynaha Kuuriya madfac ku dilay bahalki, qofkii qaylinayo la warsheelaynayo, deedna wiish baa dallacaya, saasuu isu taagayaa. Qofkii dee kolay nafi isagoo nafi ku jirin buu meesha tegayaa.
Xawaaraha intaa laga dul jaro ayaa waxa weeye jaajuuskii iyo gantaalkii wada socda ayaa waxay ku dhacayaan xooggii korontada ee Xayfa, xaruntii nukliyeerka, ee kaalintii waxa weeye kaydkii shidaalka. Xayfa waa ku daysay. Talaabiibna waxaa ka dhacday wax aan la arag oo la maqal. Hadda maamulkii Netanyahu wuxuu ururinayaa kaamirooyinkii. Eegay, shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhaheen uma dulqaadanayno mana aqbalayno inaad tiifiyada iyo kaamirooyinka aad ku duubtaan jabka iyo dhibaatada na gaadhay. Waa la kala adkaaday, waa laysmiray, waxbaa meeshii ka dhacay, laakiin waxaan sugaynaa hanjabaadda Trump uu hanjabay, eegay, iyo inuu dagaalkaas soo galo. Hadday bahashu karkartay, hadday gun iyo caad la baxday, hadday meeshaynu rabnay ay bahashu ay maraysaa. Cayaartaas daawasho qurux badan oo halaasi ah. Eegay, cayaartu hadda waxay maraysaa 4-1 bay maraysaa, halna Israale, afarna Eeraan baa iskale. Waxaa marka soo gurmaday Maraykan. Dhanka kale waxaa fadhiya ninkii indhaha yaraa ee dixiriga cuni jiray, China. Kuuriya xagga dambe sii fadhida. Mr Putin, wiilkii laandheeraha Raashiyaanka ah, waxa weeye timaha caddaa, halka dambuu soo fadhiyaa. Eegay, sida atooraha u socon jiray, kiis waa adag yahay. Meel fiican bay maraysaa baashu. Nasri baa Ilaahay reer Qasa u keenay. Eegay, caawana Talaabiib waxaa ka socda wax waxa weeye wax lagu qiyaasi kara ma jirto. Caalamka o dhan baa qaylaya. Xitaa waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo isaguna qaylinayo le waa inay shuruud la-aan ku qaataan dagaalka, waa inay joojiyaan Eeraan. Eeraanna labada dhugood bay faraha gashatay. Waxay tiri ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Welina gantaaladu waa socdaan. Eegay, sida waxaan ku yiri mahiigaanka bay u da'ayaan. Wixii kasoo kordha barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaan idinkula socodsiin doonaa. Adiga waajib ku saaran waa inaad barnaamijka sii share garaysid, barnaamijka like-ta ku booftid, channelka subscribe-ka saartid. Warsan iyo nabaadiino waa inoo kadabaa iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.